Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay laamaha dowladda ee gobolkaasi Hawd, gaar ahaana iskuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Hawd. Kulankan oo ah mid isbarasho iyo xog waraysi ah waxaa gudoomiyahu ku wehelinayay badhasab ku-xigeenka gobolka Hawd Maxamed Dayib iyo xogayaha guud ee gobolkaasi Hawd Maxamed Faarax Sugaal. Intii lagu guda jiray kulankana, dhammaanba iskuduwayaasha qeybaha kala duwan ee wasaaradaha ayaa soo jeediyey warbixino kooban oo ku saabsan shaqooyinkooga, baahiyaha jira iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa adeegyada bulshada. Gudoomiyaha gobolka Hawd Maxamed Cabdulaahi Jaamac Booq ayaa kulankan ka jeediyey fariin muhiim ah oo u diray wasaaradaha dowladda Somaliland, waxaanu ku adkeeyey in laamaha dowladda ee gobolka Hawd ay yeeshaan wada shaqayn buuxda, la dardargeliyo adeegyada bulshada, wasaaraduhuna ay kor u qaadaan taageerada ay laamaha gobolka siiyaan si uu shaqadu u noqoto mid hufan oo miro dhal ah.
Kulankeenii aynu saaka halkan isugu nimid wuxuu daaranaa waxa weeyaan isbarasho ay isbaranayaan isduwayaasha gobolka Hawd ka howlgala iyo maamulka cusub ee gobolka Hawd loo soo magacaabay oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh, barasaabkeena cusub, iyo sidoo kale dardargelinta shaqooyinka markaa isduwayaasha gobolku ay ka hayaan gobolka Hawd, oo markaa guddoomiyuhu isagoo markaasi aragtidiisa cusub iyo hogaamintiisa cusub ee uu gobolka la yimid waxa weyn ka shidaal qaadanaya, wuxuu markaasi uu door biday inuu markaa la kulmo isuduwayaasha gobolka Hawd si uu xog waraysto isuduwo kasta baahidiisa, iskuna bartaan, waxna uu la qabto markaasi isuduwaha u baahan in waxa weeyaan shaqadiisa xafiiska uu ka qabto.
Kan si horeba loo sheegay waa kulankeenii iskuulkeena horreysay, maadaama annagii guddoomiyaha cusub nahay, waan laamihii dowladda iswareysanaynay, isxog wareysi, qolo walba baahiyaha la iska xog wareysanayay. Insha Allah si wanaagsan oo muxuu ahaa ayaan isku wareysanay, wixii information iyo u kala qaadanay. Insha Allah wixii dambe halkaas ay nooga sii socon doonaan.
Oo ka kooban 21 wasaaradood, 18 ka mid ah. Insha Allah kulley waxay ahayd maalintii suuqa ay horeysay isbarasho ahaan iyo bal xaaladaha ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan. Kulley waxaa jira baahiyo badan oo ka muuqda. Insha Allah waxaan jeclahay wasaarad kasta in gobolkan horumarkiisa iyo aan ka wada shaqeyno sidii loo dardargelin lahaa shaqada. Wasaarad kastana ay xafiiskeygii yeelato, markaas ayaa wax laga shaqeyn karaa. Laakiin si isuduwo dhigta xafiiskiisa ku sita wax alla wuxuu qaban karaa ma jirto. Wasaarad kasta waxaan ka codsanayaa in isuduwaheega ay soo magacowday xafiiskii iyo wuxuu ku shaqeyn lahaa ay hesho. Insha Allah wasaaradaha aan lahaynna, wasaarad kasta iyo wasiir kasta oon albaabkaasaan garaaci doonaa in laga shaqeeyo oo loo furo xafiiskii uu ku shaqeyn lahaa isuduwahaasi ay soo magacowday wasaaraddu. Waana ku dabageli doonaa haddii la yidhaa. Halkaas ayay shaqaduna inooga bilaabmi doontaa. Insha Allah waxaan jeclahay inaynu guntiga u geejino oo aynu wada shaqeyno gobolkan, aynu horumarkiisa iyo wanaagiisa ka shaqeyno. Ay naga go'naato inaynu waqti siino, markaas ayaynu gaari karnaa halka aynu ku soconno iyo higsigeena. Waanu wada shaqeyn doonaa. Diyaar baan aanu yahay inaan ila shaqeeyo insha Allah.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.